Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet Berbera. Shirkadani ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha daabaca boodharka noocyadooda kala duwan iyo weliba qaybaha daabacaadaha. Telefishinka Som News TV oo booqday xafiiska shirkadaasi Sagal Jet Berbera ayaa waxaa warbixin naga siiyey maamulaha shirkadaasi Sagal Jet Berbera, Jamaal Jaamac Cali. Waxaanuu ka waramay shaqooyinka kala duwan ee ay qabato shirkadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa warbaahinta Som News TV qaybteeda Berbera, Master Cabdirasaaq. Saakan waxaan ku suganahay xafiiska Sagal Jet Berbera, anigoo ah maamulaha shirkadda Sagal Jet Berbera ee shirkadda daabacadda casriga. Haddii aan ka yara hadlo Sagal Jet iyo branchka Berbera xilligii la furay, horta branchka Berbera waxaa la furay May 11-keedii 2016 ayaa la furay. Ilaa iminka oo 2018 wuu furan yahay branch Berbera. Dadku inta badan waxay kasoo daabaca jireen gobolada kale sida Burco iyo Hargeysa, laakiinse waxaan iminka aan ku daabacnaa magaaladeena Berbera shay kastoo ay u baahan yihiin customerka iyo inta ku nool magaalo xeebeedka Berbera iyo intii Berbera ay maamusho, ay Sheekh iyo ka koob tahayba iyo Bulaxaar, degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera. Run ahaantii Sagal Jet Berbera waxay qabataa waxyaalo badan oo aada u tiro badan oo ku taxaluqa adeegyadaan u qabanno iyo customerka sidaan u raaligelin lahayn. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan shay u taabto quality-ga amba tayada aan qabano, large printing company iyadoo ah Sagal Jet Berbera ayaan haddabana waxaan qabanaa billboardadii aan dadka u samayno oo large printer ah, hadday noqoto 6 by 3 amba 3 by 2-ga, hadday noqoto 3D-yadii oo imika kusoo badanaya magaalada Berbera, haddii noqoto box 3D light ah oo adeegyada cusub oo imika kusoo badanaya, hadday noqoto gawaadhidii oo iyadana lagu xidhaya car bundleskii, haddii ay noqoto buugaagtii oo dadka loo daabacanayo, amba amwaanadii ha noqoto amba qofkii suugaanyahanka ha noqoto oo loo daabacayo, ha noqoto customerka noo imanayo timekii ay noogu barteen ay ka helayaan. Run ahaantii Berbera oo magaalo xeebeed, ganacsigana ay iminku aan arkayno bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyeyna ay aada u soo badanayaan. Run ahaantii Berberi waa meel u baahan inay isbeddel technolojiyo ay ka muuqanayso iminka intan dambe ee shirkadan DP World ay qabsatay, ganacsigiina ay dadku soo fahmayaan, boodharkina ay si xoog leh noogu socdaan.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News.